Waad ogtihiin waayahan dambe baddeennii waa laynagu haystaa, baddeennii waa laynagu haystaa. Xaq baanu leenahay baa la leeyahay. Haddee waxyaaba aan dhici jirinna waa dhaceen oo dadkeennii Soomaaliyeed iyo madaxdeennii Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayay ka suurtowday waxyaaba aan dadka Soomaaliyeed filayn inay qof madaxa ama dad madaxa oo Soomaaliyeed ay ka suurtoobayso. Waan hubaa 60kii qof jooga oo Soomaali ah waxa maanta madaxda Soomaaliyeed qaarkood ku dhaqaaqeen inuusan marna aqbaleen. Waan hubaa, suurtagal maaha. Even hadda madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, haddii uu ku soo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo 60meeyadii, 70meeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo xabti baa lagala hortegay iyo soo dhoweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan oo Hargeysa degan oo Boorama degan oo Berbere degan oo Gabiley degan inay inta soo baxeen, bannaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oy diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waan u mahad celinaynaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana.
Waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota safiirka Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay, Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baalle. Xafladda soo dhoweynta iyo mahadnaqa ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Minnesota, sida culimaa udiin, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro. Waxaana xafladda si gaar ah loogu maamuusay waxqabadka muuqda ee uu safiirku qabtay. Safiirka ayaa door weyn ka qaatay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateyntii dhanka hubka, deyn cafinta iyo weliba in Soomaaliya ay ka mid noqoto xubin ka tirsan dalalka aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, iyadoo wakiil ka ah qaaradda Afrika. Safiirka ayaa xafladdaasi lagu guddoonsiiyey bilad sharaf ay bulshada Soomaalida Maraykanka ay safiirka u garatay.
Waxaan halkan wakiil kaga ahay senatarkeenna aan soo dooranay ee jecelnahay, Senior US Senator Amy Klobuchar. Waxay xushmad weyn u haysaa danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle. Waxaan rabaa hadiyad qaali ah oo aan hore intaan anigu ogahay ambasador Soomaaliyeed loo siinin taariikhda intaan ogahay. Haddaa idinku ogtihiinna waa ii sheegi kartaan. Waxaan halkan ku guddoonsiinayaa calanka dalka Maraykanka oo ay hadiyad ugu soo dhiibtay Senator Amy Klobuchar. Waxaa ku xiga abaalmarintan abaalmarin kale oo weyn oo mug weyn oo ka timi dadka Soomaaliyeed, dadkiina halkan sharafta leh iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo dhammaan Soomaalida ku nool gobol dalka Maraykanka oo isku duuban ayaa iyaguna waxay guddoonsiin doonaan. Laakiin waxaan jeclahay intaanu soo kicin, waxay guddoonsiin doonaan shahaado sharaf aad iyo aad u weyn.
Abuukar muddo dheer baan isnaqaanaa, Soomaalinimadaan isku barannay, wanaaggaan isku barannay. 20-ka sano u dambeeyey shirar kala duwan baan isugu imaanaynay annagoo Soomaalida arrimaheeda ka hadlayna, ama Soomaali diaspora ha noqoto ama dalkii ha noqoto. Shirkii isugu kay dambeeyey anoo New York dan u tegey buu igu soo dhoweeyey, Ra-iisul Wasaare Xamsa joogay. Waa nin qiimo badan, Soomaali ah, oday ah, khiyaar ah, waxgarad ah. Qofku marka xil loo dhiibana Dee wuxuu ahaan buu xilkuna noqdaa. Xilku wuxuu u ekaadaa qofku wuxuu markii hore u ekaa. Nin aad iyo aad akhlaaq iyo diin iyo odaynimo aan ku tuhmayno weeye Abuukar Baalle. Waxaan leeyahay, walaal, waana matashay Soomaaliya, waa matashay, guul baad u soo hoysay kursiga aan rasmiga ahayn in Soomaaliya oo siyaasadeeda iyo awooddeedu intay leegta aan ognahay ay maanta fadhiisato. Ciddii rabta ha kula daarato. Guusha Abuukar Baallaa sababa, isagaana keenay.
Runtii waa geesi. Ninku hadduu ku dhiirrada inuu xaqa sheego, waa geesi, waa aqoon-yahan, waa nin golayaasha fagaarayaasha aan ka gaban danaha iyo mustaqbalka iyo xaqa Soomaalideed inaanu ka gaban.
Abuukar Baalle oo run ahaantii waxyaabaha maanta waddanka ka dhacaya, deyn baa la cafiyey, waxaan ku biirnay suuqa East Africa, Security Councilkii ayaan xibin ka helnay. Behind the scene ninkii u dagaalamayay oo waxaan run ahaantii soo dhiciyey oo natiijadan wanaagsan keenay, Allaha karaameeyo, waa safiirka oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed shaqo weyn u qabtay.
Waxaan soo dhoweynayaa safiirka. Safiir, soo dhowow, bilad baad istaaheshaa sidii rag badani sheegay. Insha Allah dowladda Soomaaliyana waa inay gacanta kaa saarta biladaas, annagana jaaliyad ahaan inaan ku siino weeye. Shaqo ummadeed baad qabatay. Qof kasta oo wax qabta aynu gacan siino.
Abuukar Baale shaqadu haayo waa shaqo muhiim ah. Waxaana kula kulmay United Nationka. Ma aragtay dagaalka noogu haysid United Nation level, aadan kugu mahadcelinaynaa. Walaalayaal, Soomaaliya waxaa ka jira waad ogtihiin. Markaan haysano qof oo maaragtay noo codeynayo ama noo ah maaragtay noo fadhiyo, siiba haddana aanan yeelana cod aan ku yeelanin 2da sano soo socoto Security Council, aad iyo aad iyo aad ayaan soo dhaweynaya.
Marka u horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ambashadoorkeyga Abukar Baale. Waa aniga u qanaa runtii aqoon fiicana u leeyahay magaalada Muqdisho oo wiiftadu ay dadka disho. Waqtigii Farmaajo uu yimid buu magaalada Muqdisho wuxuu ahaa ninka keliya ee maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu horeeya oo aan ka bartay inuu yahay nin Soomaali ah.
Haddaad rabtid waxaa la yidhaahda adeeg qaran maamuuskeeda, qof markuu shaqo wanaagsan ummad u qabto, ummaddu ay tidhaahdo waa mahadsan tahay, tusaale wanaagsan waxaa u ah saaxiibkay, walaalkay, Ambassador Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle.
Intaas kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baalle, kaasi oo ugu horeyn u mahad celiyey bulshada Soomaalida Minnesota.
Waxaa siiseen credit fara badan oo runtii aan isleeyahay wax dadkaa badan oo mudana jiro. Horta anigu run ahaantii abtigeyna waa fadhiya meesha. Marka run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay, anigu siyaasi ma ihi, waxaan aaminsanahay inaan siyaasi ahayn oon ahay technocrat, civil servant. Aniga waxaan ahay qof civil servant ah oo intaasoo xaq ay ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, because waxaan wax ku bartay waa canshuurtii, waa canshuurta dadka masaakiinta islaamanka suuqa caanaha keenaya, canshuurta laga qaaday aan wax kusoo bartan, wax ku noqday. Waxaanan aaminsanahay intaan noolahay, intaan shaqo qaban karo inaan qabto. Ta kaleento waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, aniga keligay ma ihi. Missionka aan joogo dhalinyara ila joogto. Dhalinyarada ila joogto haddaan ila shaqayn lahayn oo shaqada xooggeedan ayaga ay qaban lahayn, aniga waxaan ahay keliya inaan manage gareeyo team ahaan dadka aan isku hayo. Marka credit goes to the team ila joogo New York igala shaqeeyo.